Gudoomiyaha cusub ee ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja ayaa si rasmiya xilkii ugala wareegay guddoomiyihii hore ee ururkaasi. Munaasabadda xil wareejinta waxaa kasoo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta iyo la taliyaha gaarka ee arrimaha doorashooyinka madaxweynaha Somaliland iyo saxafiyiin aada u tiro badan. Munaasabad aada u bilan oo ay xilka kula kala wareegayeen guddoomiyaha cusub ee ururka saxafiyiinta Somaliland ee Soljaha iyo guddoomiyihii hore ee ururkaasi ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Munaasabadda xil wareejinta labada guddoomiye waxaa kasoo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, la taliyaha gaarka ee arrimaha doorashooyinka ee madaxweynaha Somaliland, guddoomiyihii hore ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja, xubnaha guddiga sare ee ururkaasi iyo saxafiyiin aad u tiro badan. Kusimaha agaasimaha ahna agaasimaha fulinta ururka Solja, mudane Elyaas Cabdilaahi, ayaa ugu horeyn ka waramay kaalinta iyo doorka ururka Solja ugu jirto minhadlayaasha kala duwan ee warbaahinta Somaliland.
3dii sane ee u dambeeyey ururka waxaa tababaradii uu qabanayey, kulamadii iyo shirarkii uu qabanayey waxaa ka faa'iideystay oo ka soo qayb galay 1865 saxafi. 1865 qof ayaa ka faa'iideystay tababarada uu qabanayay oo uu ka qabtay dhammaan gobollada Somaliland, lixda gobol ee Somalilandba. Ururka waxyaabaha u suurtagalay waxaa ka mid ah in si xirfadda iyo aqoonta saxafiyiinta kor loogu qaado, inuu suurtogeliyey isagoo kaashanaya Jaamacadda Hargeysaad in la aasaaso faculty-ga journalismka oo ay ka qalin jebiyeen 20 arday oo ah bachelor degree.
Guddoomiyihii hore ururka Solja, mudane Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto, oo maanta xilkii ku wareejiyey guddoomiyaha cusub, ayaa ka hadlay waayihii kala duwanaa ee uu la soo maray ururka oo uu maamulayay muddo ku siman 6 sannadood, isagoona hoggaanka cusub alle uga rajeeyey in uu xilkaasi ku asturo.
Waxaan isleeyahay xukuumaduha dalkan soo maray ama xukuumadda talada haysaa haddii ay weelayso ujeeddaday saxaafadda Somaliland u abuuran tahay iyo waxa ay qaban karto, waxaan qabaa wax badan oo maanta caqabad ku ah inay kaga bixi lahayd. Kulamo fara badan baanu hay-adaha dowladda wada yeelanay. Waxaa ka soo baxday xog badan oo saxaafadda Somaliland hayso oo wax taraysa oo ay meel ay geeyaan laayihiin.
Guddoomiyaha cusub ee ururka Solja, Sakariye Axmed Maxamed, ayaa isaguna dhankiisa ballan qaaday inuu si dhow la shaqayn doono dhammaan warbaahinta dalka, isagoona qayb ka noqon doono horumarka iyo madax bannaanida ee uu damaanad qaaday dastuurka Somaliland.
Qof kasta ama mas-uul kasta ama urur, board kasta oo urur oo uu Solja yeeshay, meel bay ka qaadeen, meel bay gaadhsiiyeen. Waxaynu maanta taagannahay meel aynu kasii anba qaadi karno hawsha ururka uu hayo warbaahinta Somaliland. Marka hore waxaynu Ilaahay ka baryaynaa, aniga iyo boardka, xubnaha kale ee boardka, in uu Ilaahay nagu asturo mas-uuliyaddaas culayskeeda laga sheekeeyey ee aanu qaadayno ee 3da sano ee soo socda aanu dhabarka u ridayno.
Dhinaca kale, la taliyaha gaarka ee madaxweynaha Somaliland u qaabilsan arrimaha doorashooyinka, Cabdilaahi Daahir Cukuse, oo ka mid ah haldoorka warbaahinta Somaliland, ayaa hadallo dardaaran iyo wacyigelina u jeediyey hoggaanka cusub ee ururka loo doortay. Waxaanuu ka hadlay baahida loo qabo xeerka warbaahinta ee horyaala golaha wakiilada Somaliland.
Su-aasha kalena waa su-aasha muhiimkaa intaanan hogaanadii gelin ee xeerka ee uu ka hadlayey Xuute. Xeerkaa waa runtiisa waqtiya horta baahida loo qabo marar horena waan ka jawaabay. Waxaa keenaya galdaloolada uu yeeshay xeerka maanta jira ayaa keenaysa baahida loo qabo inuu xeerkani soo baxo. Galdaloolada keliya ee uu xeerkaa hore yeeshayna waxa weeye gebigiisuba waxa uu u tolan yahay oo uu ka jawaabayaa saxaafadda qoraalka ah ee wargeysyada. Saxaafadahan kale oo dhan iyo mihnadahan kale oo dhan ee saxaafaddu leedahay, mihnadan saxaafadda ee faraha badatay, midkoodna ka jawaabi maayo xeerkaa hore.
Ugu dambeyn, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, mudane Cabdinaasir Cumar Jaamac, ayaa si rasmiya xilkii ugu kala wareejiyey guddoomiyihii hore iyo guddoomiyaha cusub ee ururka Solja. Waxaanuu ka hadlay kaalinta xukuumadda kaga aadan ee ururkaasi.
Dal ahaan, xukuumadaha kala duwan ee soo maraya nidaamkeena dowladnimo Inta badan waxaynu isku khaladnaa markaynu xorriyati qowlka iyo arrimaha saxaafadda ka hadlayno, waxaynu ka dhignaa inta badan inaynu saxaafaddu ama xorriyatu qowlku inuu marti looga yahay marba xukuumadda talada haysa. Dastuurkeenna ay ku qoran tahay xukuumad kastoo timaadaa waxay ku qasban tahay inay horumariso, dhisto, taageerto sidii loo horumarin lahaa qeybaha kala duwan ee warbaahinta si kor loogu qaado xorriyatu qowlka, oo inta badan aasaasba waa xorriyadaha badan ee aynu u baahan nahay oo kale. Wuxuu ka bilaabmayaa oo aasaaskiisu noqonaya inaynu helno xorriyadda hadalka, oo iyaduna aan ka bilaabmin qofka saxafiga ah, oo noocyo badan oo loo hadlo oo aragtida loo dhiibto oo loo doodo oo badan ama loo jilo arrimo badan oo dee daraamooyinku ka mid yihiin oo dee afkaaraa lagu gudbin kara baa jira. Marka waxaanu isla qaadanaynaa horta ugu horreyn waxa weeye inay tahay mabda qaran ahaan aynu qaadano dastuurkeenna ku cad inaynu mar walba dhisno oo aynu horumarino xorriyata qowlka.
Xamse Xayd, wararka laanta afka Soomaaliga CBA TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.